Muddo 3 cishaa waxaa albaabada u xirnaa qaybo ka mid a ganacsiga weyn ee suuqa Bakaaraha, iyadoo ganacsatadu ay sheegeen in canshuur ay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa Daacish. Taliska booliska gobolka Banaadir oo howlgallo saaka ka sameeyey suuqa Bakaaraha ayaa dib u furay qaybo ka mid a ganacsigii xirnaa. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa howlgalkii saakay qayb ka ahaa. Kulan ay yeesheen guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale laamaha ammaanka ayaa waxay kulankaasi ku gorfeeyeen waxyaabaha keenay in la xiro ganacsiga suuqa Bakaaraha. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo intaasi kadib warbaahinta uga warramay kulankii ay yeesheen guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale howlgalkii ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa sheegay in mar kasta ciidanka boolisku ay sameyn doonaan howlgallo kuwan oo kale laguna xaqiijinayo ammaanka gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa Bakaaraha ay tahay normal, ay dadka bulshada ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqaynayaan, oo uu dhex joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad gaara siiyey shaqada suuqa, asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladana waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo ganacsi ku leh Bakaara, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doonno goob ganacsi oo amarka dawladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonnaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahayn kan dawladda, waxaan u aqoonsan doonnaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan bartanka ka taaganahay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dib waxaa loo furay goobihii ganacsi ee xirnaa. Inta badan ganacsiga suuqa Bakaaraha oo xirmay 26-kii bishan ayaa maanta oo Sabdi ah dib u furmay, kadib markii ganacsatada suuqaasi ay sheegeen in kooxda Daacish ay weydiisatay 30% inuu ka bixiyey qofka ganacsadaha hantida uu ku shaqeeyo. Hase yeeshee ganacsatada oo dhibsatay dalabka canshuurta aysan awoodin ee ka yimid dhanka Daacish ayaa xiray meheradahooda si ay u muujiyaan inay lacagtaasi bixin karin, sidaana ay shaqada ku joojiyeen. Balse haddana ay ku qasbanaadeen inay dib u furaan ganacsigooda, waxaana taasi ka dambeysay in ganacsatada madax dhaqameedka heebtooda ay ugu ergeeyaan Daacish, loona ogolaaday inay ganacsigooda dib u furaan muddo 14 maalmoodna ay ku bixiyaan lacagaha canshuurta, sidaynala wadaageen qaar ka mid ah ganacsatada oo codsaday inaan magacooda, codkooda iyo muuqoodaba qarino. Haddaba saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan oo ugu horeeyeen taliya ku-xigeenada qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saciid Baryare, taliya Cali Dhuux, taliyaha qaybta Weliyow Cadde Maad Cabdi Cumar Korow iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta bartamaha Daahir Xaashi, taliyaha saldhigga Hodan Cabdulaahi, taliyaha saldhigga Holwadaag Najiib iyo ku-xigeenkiisa.
Taliyaha saldhigga Warta Nabadda Xuseen Cadceed, taliyaha jagboontiyada Gurgura Kabtan Maxamed Saleebaan, taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag ahna taliyaha ilaalada shacabka Gaashaanle Shakiib, taliyaha nabad sugidda Hodan Luga Dheere, taliyaha nabad sugidda Warta Nabadda Caanaboore iyo Cabdulaahi Axmed Siyaad, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag kana socday dhanka maamulka degmada, kuwaasoo dhammaantood saakay kormeer ku sameeyay guud ahaan suuqa weyne Bakaaraha, islamarkaana dib u furay goobihii ganacsi ee saddexdii maalin lasoo dhaafay xirnaa, halka ganacsatadu ay Xuseen in weli ay walaac ka qabaan canshuurtii la dul saaray, waa siday hadalka u dhigeen. Intaasi kadib xafiiska saldhigga Howlwadaag waxaa kulan albaabada u xiran ku wada qaatay xubno ka socday guddiga ganacsiga suuqa Bakaaraha, taliya qaybeedyada iyo taliyaasha, waxaana taliska booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay wadi doonaan howlgallada iyo kormeerka ay ku sameynayaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Afayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeerka kadib bartamaha suuqa weyne Bakaaraha kula hadlay warfidiyeenka.
Asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladuna waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dawladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonnaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Garowe ayaa bilowday 24-kii bishan ololo ballaaran oo lagu ururinayo laguna dayactirayo kitaabka Qur-aanka. Fowsiyo Cabdisalaan Ownuur iyo Cabdijabaar Maxamed Muuse oo ahaa dadkii ka shaqaynayay dayactirka kitaabka Qur-aanka ayaa ka waramaya kutubta ay dayactireen intii ay ku guda jireen ololaha.
Waxaa lasoo qaaday kutub dhan laba iska rogo oo aad u buuxa ayaa lasoo guray. Waxay kasoo gureen barakacayaasha, dugsiyada qur-aanka, guryaha, xaafadaha, kulli waa laga soo guray. Waa la dadaalay runtii. Kutubta aan soo gurnay waxaa ka mid ah kutubta noocaana, waa taa Garoowe kutubta laga soo guray, waa noocaas, waa kutubta saasa qaybahooda yihiin.
Waxaan ma ahan mas-uuliyad u taalla wiilal iyo gabdho maamooyin isku tegay oo tiro koobana, waa mas-uuliyad dhammaanteen noo wada taalla. Macallimiinta iyo waalidiinta, awlaadiina bara weynaynta aad tustaan inuu leeyahay telefoonada iyo dahabka iyo waxyaabaha qaaliga oo aad meelaha khaaskaa gashataan, weynaynta aad tustaan, tusa kitaabkuna inuu leeyahay.
Guud ahaan 1227 musxaf ayaa dib loo dayactiray, waxaana guddidii waday hawsha ololaha dayactirka kitaabku ay sheegeen in laga gacansiiyo hawshan khayriga ah ee ay hayaan. Waxa ayna mas-uuliyadda ugu weyn ee dayaca kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku sheegeen macallimiinta dugsiyada oo aan ka xakameynayn carruurta soo qaadashada kitaabka.
Waxaanu ka codsanaynaa macallimiinta dugsiyada inay xakameeyaan kutubtan oo u sameeyaan gal oo u sameeyaan muxuu hayteen maxay teen ilmaha kala dardaarmaan oo dayacan kitaabada meel kale kama imaan. Lambar 1 waa dugsiyada qur-aanka. Saddex iska rogo weeye kutubta hadda aan soo gurnay oo jarjaran oo googo'an oo eberka ah oo gubidda u baahan. 1277 kitaab, ha 27 bay noqotay. Kutubtaasoo u baahan dayactir, dhaqaalay u baahan tahay. Halka kitaab waad ogtahay $2 baa lagu sameeyaa. Baabuurta shaqaynaysay dhaqaalay u baahan tahay, intaa shidaal bay ku shaqaynaysay.